Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheedii baaba aadayba. Annagu Xamar baan aadaynaa, xuquuqdiinna inaa heshaan baa ka shaqaynaynaa. Dad badan oo siyaasiyiina oo weli u qaba in doorashadii 2022 la dhacayso oo Garowe dhooban oo meeshay dadkooda baryi lahaayeen dad kala baryaya, waxaan u sheegaynaa waxaa way dhammaadeen.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Puntland xaaladeedu waa mid allow sahla, iyada oo qorista ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranayso gudaha Puntland uu isa sii tarayo, isagoo marba marka ka dambeysa sii gelaya wejiyo kala duwan. Haddaba daawadayaal, maanta waxaa si toosa loo soo xiray oo lagu soo xiray deegaanka Istanbul ciidan qorista ciidanka ama diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaankaas, taasoo bilihii u dambeysay si aan caadi ahayn halkaasi uga socotay. Siyaasi Cabdiraxiin Jabiin oo soo xiray diiwaangelintaasi ayaa la hadlay kumanaan ciidan ah oo iska diiwaangeliyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo haatan si weyn uga xoogan gobolka Mudug qaybta Puntland. Dhanka kale daawadayaal, qorista ciidamadani waxay si toosa uga socotaa dhammaan deegaamada kala duwan ee maamul goboleedka Puntland, khaasatan gobolka Bari, gobolka Ayl iyo sidoo kale daawadayaal gobolka Mudug qaybta Puntland, halkaasoo haatana xudunta ugu weyn ee diiwaangelinta ciidankaasi ay ka socoto. Dhanka kale, degmada Garowe ahna caasimada maamul goboleedka Puntland, waxaa weli daawadayaal lafteeda ka socota xerada Ligle qorista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo oo ciidanka Puntlandna ay maanta dhankooda soo bandhigeen ciidamo ay sheegeen inay markii hore isu diiwaangeliyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse markii dambe ay la wareegeen, iyagoo ku eedeeyey ama ku tilmaamay magac ahaana uu isticmaalay inay ahaayeen maleeshiyaad deegaanka si aan sharci ahayn uga shaqaysanaysay. Haddaba daawadayaal, siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli gurada la isugu jira, taasoo u muuqata mid gacan ka hadal mar dhow tegi doonta. Haddaba siyaasi Cabdiraxiin Jabiin daawadayaal oo soo xidhay diiwaangelinta ciidanka beesha Carab Saalax Laylkasaanka wada, sorry, Laylkase daawadayaal, baa waxaa la sheegay in uu sheegay in ay ciidanka ay diiwaan geliyeen ay gaarayso tiradoodu 100,000, waxaan ka wadaa 1000 ciidan daawadayaal, waana ciidan aad u xoog badan. Wuxuuna dardaaran dhinacyo badan taabanaya uu siiyey ciidamada, isagoo sheegay inay u dhaartaan islamar ahaantana u dhintaan diinta, calanka iyo sidoo kale dowladnimadooda intaba. Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa dardargelintaas socota iyo sidoo kale dardaarankaas ciidamada kala duwan maanta la siinayay, taasoo u muuqatay daawadayaal hididiilo kale, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana daawadayaal weli ay isku dayeyso inay ciidamada hubayso, inkastoo la sheegay in ciidankaas si toosa hubkoodii haatan uu gacanta laga saaray kadib markii loo isticmaalay hubka in laga dejiyo deegaamada Puntland, deegaamada Galmudug ee dariska laha Puntland, kadib markii Puntland ciriiri iyo dabcan mushkilad lagala kulmay. Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha qaybta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 54aad ee taliska Garowe, waxaa la sheegay isaga laftiisu inuu Laascaanood ku sugan yahay, mar dhowna la rajaynayo inuu Garowe yimaado, balse warar aanan hubin ayaa dhankooda tilmaamaya inuu isaga laftiisa waqti habeennimoa si dhumasho ah ku galay magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu diray ergooyin kala duwan oo u diray odayaasha iyo bahda dhaqanka misimada gobolka iyo sidoo kale guud ahaan Puntland, isagoo sheegay in Jimcaale Jaamac Takar uu doonayo inuu siiyo xil weyn, balse uu ka tanaasulo ka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay. Ma aha daawadayaal Jimcaale Takar nin arrintaas u dhegdhigay, isla mar ahaantana waxaa la sheegay inuu si toosa u diiday, isagoo ku adkaystay inuu noqon doono ninka dowladda u jooga deegaamada Puntland. Laakiin keligii maaha, ciidamada Danab baa qayb ka ah daawadayaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga Puntland. Dhanka kalena ciidamada BSF oo si toosa uga amar qaata taliyaha booliiska Soomaaliyeed General Azadiano baa iyagana qayb ka ah daawadayaal. Haddaba daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni fariin cad baa loo diray oo ah in uu doonayo inuu Puntland ka jiro dalkeeda inteeda kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu si toosa u sheegay in Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya wax xiriira aanay lahayn haatan, taas oo ka cad sida Siciid Cabdulaahi Deni u jaray una curyaamiyey xiriirkii rasmiga ahaa ee dastuuriga ahaa ee ka dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, qodobada iyo qodobo kaloo aada u xasaasiya baan dabcan idinkula wadaagayaa muuqaalkeenan. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqatid, fadlan hubinaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waaye xaaladda Puntland daawadayaal waa mid marba marka ka dambaysa allow sahal ay tahay, islamar ahaantana weli daawadayaal waxaa socda qorista ciidamada kala duwan, balse meesha ciidamadaasi qoristoodu ay ka socoto waxaa kowkaa deegaanka Isku Shuban Mudug. Waxay u muuqataa haatan mid si toosa daawadayaal loo soo xiray.
Dhanka kalena, daawadayaal, sida dowladdu sheegtay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena uu sheegay, Puntland ciidanka la doonayo in laga qoro ee laga diiwaangeliyo, dowladda loo diiwaangeliyo federaalka Soomaaliya, waa ciidan kumanaan kor u dhaafaya. Haatan ilaa 7000 baa lagu qiyaasaa, balse ilaa 10,000 baa la sheegay in uu dabcan yoolku yahay in la gaarsiiyo. Haddaba daawadayaal, maanta duleedka Istanbul waxaa lagu soo bandhigay ciidankii ugu adkaa, islamar ahaantana ugu badnaa, kuwaasoo lagu qiyaasay 1000 iyo dheeraad, oo si toosa loo soo gabagabeeyey qoritaankoodii, iyagoo si toosa uga howlgeli doona deegaamada Puntland, khaasatan gobolka Mudug, iyagoo si toosa u hoostegi doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mushaharkoodiina uu u bilowday. Maaha oo keliya ciidankan, balse kumanaan ciidan oo kala duwan oo ku kala sugan degmooyinka kala duwan ee Puntland baa iyagana daawadayaal jira. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan baa wax walba soo koobaya. Ciidankanna hubkoodii bay wada sitaan, waxaana makhraati kaakaaga ah in hubkii ciidankaas loogu talagalay iyo saanadii ciidanba inay haatan si toosa u gaadhay ciidankaasi, hadday noqoto tii ka degtay Dhuusamareeb iyo sidoo kale Galmudug, iyo hadday noqoto tii ka degtay Boosaaso iyo tii Laascanood ka degtay intaba. Haatana waxaa muuqata, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya inay istaraatiijiyad dagaal aan caadi ahayn la ciyaartay Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisoo haatan khalkhal iyo cabsi weyn haatan wajahaya. Waxaana la sheegay inay dowladdu Boosaaso joogto, Laascaanood joogto, Mudugna joogto, Jariiban iyo sidoo kale, daawada, deegaamada xeebta dhacana ay joogto, Saciid Cabdulaahi Denina isla caasimadii uu joogay ee Puntland ay la joogto, taasoo keentay in haatan Saciid Cabdulaahi Deni dhaqdhaqaaqiisu yahay mid aad u xadidan, isla mar ahaantana iska caabin fara badan aan ku samayn karin gudaha Puntland. Haddaba daawadayaal, siyaasi Cabdiraxmaan Jabiin oo dabcan diiwaangelintaas soo xidhayay iyo dardaaran aan caadi ahayn iyo hanjabaad culus uu u jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni aan muuqaalkani kula wadaagi doonaa ee daawasho wanaagsan.
Shaqo ka mida shaqooyinkii loo aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadaa shaqo uu taagan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed: inuu cadowga bannaanka ka difaaco, in haddii musiibo rabbaaniya ku dhacdo ummadda Soomaaliyeed, fatahaad, abaar iyo wixii la mid ah, uu xooggiisa iyo gaadiidkiisa iyo lojistikadiisa ugu gurmado. Sidaasaan waxaan u leenahay ma ahan hay-ad siyaasadeed, siyaasad kama shaqeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sharafta ummadda Soomaaliyeed inuu difaaco buu ka shaqeeyaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ku biidheen ciidanka magacaale, ciidanka waxaa ku biirteen taariikhdaad maqasheen soo hooyey. Waxaan rabnaa dhaqankaas inaad yeelataan, dhaqan ummadda Soomaaliyeed midaynaya, dhaqan ummadda Soomaaliyeed difaacaya, iyo inaad ogaataan shaqooyinkii ciidankan loo aasaasay. Middaas waxaan leeyahay kelmaddayda koowaad. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo aad iyo aad bay farxad noogu tahay in gobolka Mudug iyo gobollo badan oo waddanka Soomaaliyeed ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusa gaarin uu maanta soo gaarin. Walaalayaal, waxaa og tihiin sidii loo aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, waxaa jiray gobolladeennan iyo gobolladan Puntland tabashooyin badan oo ay ka qabeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ahaa ciidanka waa ciidan reer koonfureed ah, waa ciidan aysan Soomaali u dhammayn, waa ciidan aan isku dhafnayn. Maantay waxaa laga gudbay tallaabadaas. Waxaa loo gudbay in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan oo midaysan, waana midda halkan idin soo gaarsiisay. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan inaad tihiin hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego gobolkan Mudug oo maantay qarannimada ummadda Soomaaliyeed uga biirteen wuxuu ahaa gobol shacabka Soomaaliyeed colaado badan ku dhex mareen. Waxaan rabnaa nabadda inaad ka shaqaysaan, inaad dib u heshiisiinta ka shaqaysaan, inaa ummadda Soomaaliyeed waa idiin siman tahay. Shacabka Puntland, Galmudug, gobolkan laba maamul buu mideeyaa, labadooduba waa idiin dhex. Waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaali ah baa mas-uuliyad idinka saaranta. Waxaan rabnaa marka gobolka nabaddiisa inaad ka shaqaysaan, inaad isku soo dhowaanshihiisa ka shaqaysaan. Waxyaabo badan oo la rabo in la isaga hor keeno dadka gobolkan oo loo suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka jira, inaynaan ku kaalmayn baa rabnaa. Inaad dareensanaataan gobol colaadeed oo jilicsan inuu yahay, inaad is aruurisaan, xerooyinkiinna ku adkaataan, waajibaadkiinna gudataan, nabadda ka shaqaysaan, dadka farriin wanaagsan gaarsiisaan baa idinka rabnaa. Gobolkan siyaasadda annaga reer Puntland baana Puntland baa nahay, idinku reer Puntland baa tihiin. Dadka gobolka Mudug deggan waa walaalo, nabad baan rabnaa inaan ugu baaqno. Ciidankan colaad ma wado, dhibaato ma wado, wuxuu wadaa nabad. Waa wiilashiinnii, guryihiinni bay idiin joogaan, sharaftiinna iyo karaamadiinay difaacayaan. Wax culaysa oo ay idinku yihiin ma leh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasadda madaxweynaha Puntland iyo shacabka Puntland waa kala duwan yihiin. Madaxweynaha Puntland ee ku fashilmay siyaasadda wuxuu rabaa inuu suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu shacabka reer Puntland iska hor keeno asagoo ku qarinaya fashilkiisa siyaasadeed. Waa uga digaynaa. Waxaan leenahay dadkan waxay rabaan midnimo, walaalnimo. Puntland baa lagu dhaariyey, waajibkaagii waa ka gaabisay, waxaad noqotay keligitalis aan ka shaqayn midaynta iyo aruurinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaad rabtaa inaad ku qarisid fashilkaaga inaad dadka iska horkeentid. Gobolka Nugaal baad ka waddaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga, gobolka Bari baad ka waddaa, gobolka Mudug baa ka waddaa. Shacabka reer Puntlandna waa og yihiin, annaguna waa ogna, ciidankaanna waa og yihiin. Lagugu kaalmayn mayo, colaad lagaala shaqayn mayo, nabad baa laga shaqaynayaa. Waxaan rabaa walaalayaal inaan idiin sheego maamulka Puntland oo dadkeenna iyo dhiiggeenna ah labo iskuma helno. Waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed, waxaan ka mid nahay dowladda federaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qoran mayno, isma gasho, inaysa isgelinna waa dareensan tihiin. Arrintaa waxaan rabnaa inaad ku baraarugtaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la soo dhoweeyo oo niyad wanaagsan lagu soo dhoweeyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo siyaasadda madaxweyne Siciid ee odhanaysa anigu madaxweyne federaalaan rabaa, 200 milyan oo lacagta reer Puntland baan rabaa inaan ku bixiyo, laakiin askari $200 qaata kama noqon kartid. Siyaasaddaa waa siyaasad fashilantay. Federaalku hadduu xun yahay adaa ka joogi lahaa, madaxweyne, adaa dayn lahaa, adaa Puntland oo laguu dhaariyey oo dadkaa sharafta badan ah inta iimaansan waayey halkaas iyo federaal u hanqaltaagay. Kaa akhrisan mayno. Haddeeraad rabtaa inaad aruurisid wixii shacabka reer Puntland lahaayeen oo Xamar alla aadid oo aad madaxweyne ku noqotid. Waxaad rabtaa inaad haddana naga dhaadhicisid ciidanka dalka xoogga dalka Soomaaliyeed in la qorto oo federaalka waxay keenaysaa in la burburiyo Puntland. Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheediibaaba aadayba. Marka siyaasadda waa siyaasad dhimatay. Waxa weeye wax ay saamayna ku leedahay ma lahan. Ciidankan waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa gobolkan nabaddiisuu ka shaqaynayaa, wanaagguu ka shaqaynayaa. Shacabka reer Puntland ee gobolka Mudug ku nool waxaan u sheegayaa ciidankan ha sharaysanina, waa wiilashiinnii, ha sharaysanina. Wanaag iyo gobonnimo iyo sharaf waxaan ahayn kala kulmi maysaan. Xabad idinku ridi mayaan, idinkaa la idin dhaariyey, inay idin difaacaan baa la idin dhaariyey, sharaftiinna inay ilaaliyaan baa la idin dhaariyey. Marka waxaan rabnaa inaa iimaansataan oo soo dhowaysaan oo siyaasaddaa guracan oo madaxweynaha Puntland oo shalayna federaal aaday maantana u socda uu rabo inuu ku siyaasadeeyo dadkan inaad ka digtoonaataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gobolka Mudug dadka deggan, annaga Xamar baan joognaa, waa ku khasbannaa wixii Xamar lagu qaybsanaya inaan dadkeenna u keenno, waajib bay nugu tahay. Ciidankan gobolka Mudug baa hadda ugu dambeeyey, gobollada Bari iyo Nugaal baa naga horreeyey. Ayaga keliya maahan, wax kastaan u dambaynaa. Mashaariicdii gobolkan labaad taagan, mashaariicdii gobolkan labaad dad u dooda la waayey, ayadana waxaa keenay siyaasiyiin matala oo awood leh ma leh. Siyaasiyiin bac lagu rito oo Garowe inta lagaga rito idinkana aan idiin imaan baa idin matala. Waxaan rabnaa inaad maantay ogaataan Soomaali way diidday, ummadda Soomaaliyeed way diidday doorashadii foolxumada ahayd ee 2022 waddanka ka dhacday, way diidday. Dowladda Soomaaliyeed baa diidday, madasha mucaaradkaa diiday, gaalaa diidday, muslim baa diiday. Foolxumay ahayd taariikhda ummadda Soomaaliyeed soo madhay. Halkaa gal malxiis kaxayso, xildhibaan soo noqo, ceeb bay ahayd, way dhammaatay. Xildhibaanadii Mudug bay imaanayaan, halkaanay imaanayaan, dadka reer Mudug baa ka talin doona.
Markaas waxaad doorataan dad mashaariicda idinka maqan iyo shaqooyinka idinka maqanoo Xamar yaalla idinkugu dooda. Dadkaas doorta. Dad badan oo siyaasiyiina oo weli u qaba in doorashadii 2022 la dhacayso oo Garowe dhooban oo meeshay dadkooda baryi lahaayeen dad kala baryaya, waxaan u sheegaynaa waxaa way dhammaadeen, waxaa way dhammaadeen. Ummadda Soomaaliyeed baa diiday. Dawlad, shacab, siyaasi, aqoon-yahan, giddi waa diideen. Waxay doorteen doorasho furan oo qofkii ay ayagu mudan ay dooranayaan. Waxay doorteen inay odayaashu ka taliyaan oo haweenku ka taliyaan oo aqoon-yahanku ka taliyaan oo ay ku taliyaan oo isweydiiyaan, war meesha ayaa nagu mateli karaa? Waxaan rabaa intaa inaan idiin sheego. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annagu Xamar baan aadaynaa, annagu Xamar baan aadaynaa. Xuquuqdiinna inaa heshaan baa ka shaqaynaynaa. Xuquuq kasta oo ciidan lahaa inaa heshaan, si sharaf la ku heshaan baan ka shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ka fariintiinna gaarsiinaynaa oo ay maanta gaaraysaa madaxda qaranka, madaxda qarankay gaaraysaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisiyadeeday gaaraysaa. Annaguna waa ka daba tegaynaa. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaan ninkaas siyaasaddiisu fashilantay inaan ku kaalmayn in dadkan dagaalaan. Qabiil ma tihidin, qoys ma tihidin, qaran Soomaaliyeed baa tihiin. Siyaasaddiisaa fashilantay, wuu naga tegi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed, annagu ma diidanin Puntland, laakiin haddaan nahay siyaasiyiinta reer Puntland, waxaa diidannahay siyaasadda gurracan ee Siciid Deni ee qaraabakiilka ku salaysan. Waa ogtihiin geesiyaashii Calmiskaad ka soo diriray oo ciidankiinna ka tirsanaa oo qaarkood shahiiday oo Calmiskaad ku shahiiday. Saraakiishii ka soo hadhay Garooway joogaan. Wuxuu dallacsiinayena kuma jirin, wuxuu xil u magacaabayena kuma jirin. Waxaan leennahay ciidankan ha u soo hanqaltaagine kuwa gurigaaga jooga oo bilaa dallacsiinta, kuwa bilaa xuquuqda aa qaraabakiishay oo aa kala reebtay, kuwaas waxay kaa mudan yihiin si aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa tahay daawadeel, waxaan filaya inaad ka wada bogateen, isla mar ahaantana si fiican u dhuuxdeen ugana dhugateen, daawadayaal, muuqaalkaas oo soo koobayay ciidamo 1000 iyo kor u dhaafaya 1000 ciidan, kuwaasoo maanta diiwaangelintoodii ay dowladda federaalka Soomaaliya baryihii u dambeeyey ka waday deegaamadaasi Mudug ay loo soo gabagabeeyey. Waxaana jiri doona, daawadayaal, muuqaalo kale oo ilaa berito soo dhici doona, kuwaasoo iyagana ay muujinaya ama ka maqhraati kacaya ciidamada loo soo xidhayo diiwaangelinta, dabcan diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka socota deegaamada Puntland. Waynu arki doonaa xaaladda karkarsan ee Puntland. Si aad adaba mar walba ula socotid xaaladihii u dambeeyay ee deegaanka ka dhacaya, fadlan halkan isha ku hay si aad mar walba ula socotid warbixinada sidaa maalinlahan halkan usoo gelin. Aniga Sayid Baytan ila socodsiinayay, waxaana kala socoteen warbaahinta caalamiga ee Halacsi Media Network. Tan iyo tuminteena mid lamada dib ugu kulmi doonana, waxayna ka codsanayaa, daawadeen, muuqaalka noo sheegaraysa, noo leegaraysa, adoo muuqaalkan si sheegaranayso asxaabtaada u gaaro. Hana ilaawinin inaad taabatid buttonka subscriptionka si aad halkan ula socotid waxaanu maalin walba halkan soo dhigno. Intaas inta ka horeysa waxayna kaga tegayaa nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanta. Asalaamu calaykum.